Kutubkii Khud Caqiidatuka.
Su-aasha labaad, su'aalu thaani: maa hiya alcibaada? Maa hiya alcibaada? Cibaada maxay tahay? Cibaadadan Alla uu yidhi cibaadaan idiin abuuray maxay tahay? Waa muhiim in la fahmo, maxaa yeelay haddaadan fahmin oodan baran, waxaa laga yaabaa cibaadadii Alla lahaa in cad kala siiso. Marka in la bartahay waa muhiim jiddan waaye. Maa hiya alcibaada? Cibaada maxay tahay? Jawaabta labaad: alcibaadatu, cibaadadu, ismun waa magac, jaamicun oo kulansanaya, limaa shay dhammaantiis, yuxibuhu Allaahu, Allah uu jecel yahay, min alqawli oo hadala, waalafcaali ficilo ah, waxqabad ah. Alcibaadatu, cibaadadu, ismun waa magac lagu soo koobay, jaamicun macnaha ism magac kulminaya, jaamicun oo lagu soo koobay oo kulansanaya, limaa shay dhammaantiis ayuu koobsanaya, wax kasta, shay kasta uu koobsanaya, yuxibuhu llah oo Alla jecel yahay, shay kasta oo Alla jecel yahay, min alaqwaali oo hadala, hadalka macnaha markaan hadda mathalan salaada tukanayno, waxay ka kooban tahay salaadu hadal lagu hadlaayay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay ficil la samaynayo, waxay ka kooban tahay niya oo qalbiga, intuba waa cibaado. Marka qur-aankii la akhrinayey, tasbiixdii, dikrigii, allabarigii, baryihii, waxaasoo dhan ayaa hadalkii soo gelaya. Wal afcaali, ficiladii la samaynayey, salaaddii markaad rukuucayso, markaad sujuudayso waa ficilo, markaad gowracayso waa ficil, markaad xajki aadayso ood socoto waa ficil aad qabanayso. Taasaa ficiladaas oo dhan oo Ilaahay dartii loola jeedo ayaa laga wadaa. Sida ka ducaa'i, ducadoo kale Ilaahay la baryaayey waa cibaado. Wasalaati, salaadii Ilaahay loo tukanayo waa cibaado. Wadabxi, gowracii Alla dartii loo gowracayey waa cibaado. Wa gayrihaa, iyo kuwa kale oo cibaado kale oon kuwaan ahayn, sida shardiga la xirtoo kale oo laleeyahay haddaan waxaas helo sanadka dambe intaasaan qalaa ama intaasaan bixinaa, haddaan wiil helo, haddaan gabdho helo, haddaan guur helo, haddaan maaragtay yani waxaasoo dhan waa cibaado, Allah iska leh, cid kaloo bixin karta ma lahan. Qaala Allah wuxuu yidhi tacaalaa, Alla waa sarreeyaah, qul waxaad tiraa. Qul marka la leeyahay rasuulka lagula khidaabaa iyo muslimiinta oo dhan, annagoo dhanna waa nalala khidaabaya, waa nalala hadlaya, Alla waa nala hadlaya, waa nala amraya. Qul waa ficil amar, amar ayaa nala siinaya. Amarka muxuu yahay? Ina salaatii, inaad dhahdo salaadaydu, wa nusukii iyo gowracaygu, wa maxyaaya iyo noloshaydu, wa mamaatii iyo geeridaydu, lilaahi Allah ayaa iska leh, Allahaasoo rabbialcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaaday. Waxaa naloo soo sheegay cibaadada qayb ka mid ah, qaybo ka midana nalooma sheegin. Waxaana naloo sheegay Ilaah amarkiisa ayaa daliil sheekhu usoo qaatay uu leeyahay, Ilaahay waa sarreeyahay, qul ina salaatii, salaadayda, wa nusukii iyo gowraciga. Gowracu waxaa loo gowracayo haddii lagu weynaynayo, haddii loogu dhowaanayo, haddii wax looga rabo. Tusaale, boorane iyo mingis xoolaa loo qalaa, maxaa laga rabaa? Caafimaad ama cudur jira inay qaadaan iyo wixii lamida. Waa cibaado Allah iskale keliya. Wa maxyaaya, noloshayda, waxaan ku noolahay, qaabkaan u noolahay, cibaadadayda, camalkayga Allah iskale. Wa mamaatii iyo geeridayda, waxaan ku dhimanayo, waxaan samaysanayo, waxaasoo dhan Allah iskale. Lilaah, Allah iskale u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaaday. Nusukii ayuu yidhi gowracaygu, iyadoo noo macnaynahay, dabxii waa gowracayga, lil xayawaanaad, xayawaanaadka aan gowracayo sida geela iyo lo'da iyo ariga oo Ilaahay dartii loo gowraco, oo marka la gowracayana waa sida hadyiga mathalan xajka oo kale, udxiyadii oo kale, waqlashii oo kale, waa Ilaahay ayaa gowracaas loo gowraca, waa cibaado. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wuu sarreeyaahe, wamaa taqaraba, iiguma dhowaan, ilaya aniga, cabdii addoonkaygu, bishayin shay iiguma dhowaan, axabba loogu jacayl badan yahay, ilaya aniga, mimaa shay xaggiis, iftaradtuhu aan ku faral yeelay, calayhi asaga dushiisa aan ku faral yeelay. Ilahay wuxuu u jecel yahay waxa uu ku farad yeelay oo faray oo waajibaadkaa addoonku inuu sameeyo ugu jecel yahay. Waxaas la faray oo ay ka mid tahay salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo gowricii iyo in waalidka loo noqdo, loo axsaan sameeyo iyo Ilaahay in laga ilaaliyo in cid kale lala caabudo iyo waxaas Ilaahay uu faray waajibaadka ayuu ugu jecel yahay, iyo waxa uu reebay oo ayadana uu ku waajib yeelay inay ka haraan, sida inaysan Ilaahay u shariig yeelin, cibaadadiisa cid la wadaajinin, inaysan waalidkii caasi ku noqonin, inaysan samaynin macaasi sida sinada aysan samaynin, inaysan yacni dadka muslimiinta aysan dilinin, iyo intaasoo badan. Waxaas uu ka reebay oo waajibaadka uu kaga dhigay inaysan samayn iyo waxa uu waajibiyey inay sameeyaan ayuu Alla wuu jecel yahay. Wuxuu kaloo kusii jeclaadaa sunnooyinkiisa, sida sunnadii salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo sadaqadii. Sunnooyinkana Alla wuu kusii jeclaadaa. Marka addoonku inuu arrintaas ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Xadiiskanna waa xadiisulqudsi ayaa la yidhaah oo uu Bukhaari wariyey. Xadiisulqudsina waa waxa Ilaahay rasuulkiisa oo Allah ka wariyey waay. Hadalka iyo lafdiga waxaa iska leh Allah iska leh.
Rasuulkaana na soo gaarsiiyey.
Laakiin xadiiska rasuulka marka la leeyahay, xadiis rasuulka waa xadiis
Ilaahay u waxyooday rasuulka, laakiin hadalka rasuulka iska leh.
Hadallada rasuulka iska leh, laakiin waa loo waxyooday, oo Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Isagoo hadawadiisa kama hadlee, waa loo waxyooday waxuu ku hadlayo. Marka Qur-aankuna waa waxyi, sunnaduna waa waxyi. Xadiisulqudsi waa waxyi, laakiin Alle ayaa hadallada iska leh. Marka Ilaahaan baryaynaa. Labadaas su-aaloodaan maanta ku ekaysanaynaa, su-aalahanna iska weydiin doonaa insha Allah. Loo diyaar garoobo. Baaraka Allaahu fiikum.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.